Orod Solaymadow iska celi. Solaymadow waa maalin kasta lagaa sasabaya oo guryahaagii ee ku eryanaysa maalin kasta. Adigoo qaawan baad ordaysaa bannaanka oo tuurta ku sita go' iyo caagad baad meelaha raama leedahay. Qalas baanahay, waa qaawanahay, gala dagaalka kaalaya iisoo hulaya yaa hartiya. Waxaasaad ku jirtaa 20 waryaa 3 2 sannadood baa halkaa waxaad nagu haysateen. Aad Warsangeli waxaad ku haysataan, maxaa dagaalka noola geli la'di? Waanaan idinla gelayn. 24 hours annagaadna hadal haysaa. Meeshaa soo gashidba in laydinla hadlo. Haddii laydin yaro war shaqadiina ma hadar, shaqadiina qabsada, nacallaa hooyadii ftada kaga yaal. Waa ooyeysaan. Hadda adaa i dalbaday, dalac dalac halkaa noo gey, annagaa fadhina. Haddeerna boodyahaad isku garaacaysaa, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waxa aad hadda Dishiisha tari kartaa muxuu yahay? Maad adigu istarto Dishiishaana ka sheekaynayso. Waxa adigu aad tarayso baa hooyadaa adigu ku xorayso. Cidda aad u hanjabayso oo leedahay annagaa gelayna, anaga lama taaban karo, ciidana cid kama adka. Waxa aad ka sheekaynayso qalbigaaga weli waxa kasii guuxaysa Gooja Cadda, Gooja Caddaa kugu qoran hooyadaadii langaabka.
Waay waay, halkaa
Meeshii hooyadaa lagu xidhi jiray. Hooyadaa lagu xidhi jiray.
Waxba kuma diraysid, waxba kuma diraysid, waxba kuma diraysid.
Soo laaban maayo mar dambe. Sii daa falanqada isii sax.
Ikaad igu xidh, igu xidh shantayda. Shan iyo shan baad ku xidhaysaa, waad ku xidhaysaa shantiisaga. I dhegayso haddaba, igu xidh.
Okay, laakiin shanta iyo shanta saa Gooja Caddo ay dhegeyso. Gooja Caddo, ma maqlaysaa? Shanta iyo shantaasaa ugu dambaysa in adeer waxaa ninkaasaa doonto ula hadal, qabiil baa ula hadli kartaa, waxaa doontaa intuu ku yiri waa oranaysaa, hadhowsna wuu oranaya. Kadib magaciina waxaa fuulaysaa reerihiina, waana ahayn ilma adeerayaal iga daya qolka waxyaaba kale aan soo furtay. Anugu quruucli ma aqaanin. Aad idinka idinta la eeg hadda intaan ku saaro
Fuushanahay dhinac war adeer wuxuu Madagta
ana muudka naga gal. War muudka naga gal. Haddaan ku saaro midhadhadaada dhexda kaga tegaysid oo aan dhowr balkaynen hadda inaad naga joogto, hadda waa kala joogtaan, wax dhiba ma jiraan.
Anigu midhadhadayda waa dhamaysanaya midhadhada.
Inaadeer hadduu 30 qaadan waayo waa 30 daqiiqo weeye.
Eeg, anigu jawaab baan ka rabay. Ninka Ninka jawaab baan ka rabay, macnaha ma fadhidaa iyo ma eeg, dhegayso haddaba. Horta waxaan kuu sheegayaa.
Maxaa markaa leedahay? Waa ku saaraa.
De waad saaraysaa, maxaa leedahay? Maxay tahay? Isaar daqiiqadahayga.
Okay, kii qaadan waayo hadhowdii 30 daqiiqa ku xidhaysaa sax.
Isaar war hooyadaadii sheekhaasha ahayd wasa gal.
Muudka galnaya, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Horta ani time anigu waa kuu setee dheerey, waxba kuguma jiraan. Hooyadaadi dhiladahayd was, maadaa reer ka hadli kara? Maadaa reera? Maadaa reera? Hooyadaadii khaniisadahayd was, saddex reer baad ka dhexaysaa. Hooyadaadi dhiladahayd was, maadaa reera? Ma reer baa tahay? Siil baa tahay shan reer ka dhexeeya. Xagna Somaliland baad joogta, xagna Puntland baad joogta, xagna Waqooyi Bari baad joogta. Maadaa reera? Maadaa reer ka hadli karaa? War maadaa reer ka hadli karaa? Carar mar dambe reer soo hadal qaad. Khaniisku khaniisku dhala. Puntland aad sheegaysaa midh kama teed, calaqa lagu tuuraa. Ma dhibaan baa kugu dhaama Puntland aad sheegayso? Maadaa Puntland iyo reer ka hadli karaa? Maadaa ka hadli karaa? Teeda kale mid baan ku weydiinaya: qoladan Warsangeliye ee afhayeenka u wada ah, meel walba kaamarada wata ee u wada ah afhayeenka u wada ah Majeerteen, war reer noqda marka hore idinku, idinka hala idin falanqeeyo. Annagii baad ku kaya soo dhex tuuraysaa. Majeerteen ma tihid, Dashiisha ma tihid, halkaasaad fadhidi, maad falanqaysid, wax ka falanqaysid. Maxaa kaa galay adiga reerka? Warsangeli baa tahay, labada Daarood midna ma haysatid. Waad ba'aysaa, waad baayaalaysaa. Adduun Garowiyo Laascanood baad dhoobanta. Maadaa reer ka hadli karaa? Hooyadaadii qaxaabadahayd was inaan kaa yaraan tahay meesha kusoo qoranaya. Barakac baa tahay, adduun baran baad ka degantahay, dhul baran baad ka degan tahay, adduunna baran baad ka degan tahay joogtaa. Ma inaga labadeena reer wada hadallaa? Ma labadeena reer wada hadallaa? Miskiin iyo miskiinku dhala. Edab baad yeelanaysaa. Haddaad edab yeelan weydo, beerkaa lagaa laadaya, waa laysla kaa jiirayaa. Siyaasadahana way kaa waawen yihiin. Puntlantaad sheegayso adaa ku qaawan, waxba kuma haysid. Run baan kuu sheegayaa. Adigii baa lagu iibsaday. Majeerteenkaad sheegaysa waa ku iibsaday, shalay buu ku iibsaday adiga. Bac buu kugu qaaday Isaaq, bac buu kugu qaaday Isaaq. Ka warran markaasaad ka hadlaysaa Majeerteen, markaasaad difaacaysaa weliba. Xaggaad ka dagaalami lahayd oo ka dhiidhihi lahayd oo aad ka waxaan ku uri ka guban lahayd baad weliba adigu difaaca ugu tahay oo difaacaysaa. Ka sheekee. Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Reerna waxba laguma odhan karo, reer wax uma tihid, deegaan ahaanna wax uma tihid. Adigii baa dulman oo qaawan. Miskiin yo wuxuuna afgarooca ee cidna aan reer ka difaaci karayn. Hadda haddaan reerkaaga cayno tunka qabno, miyaad naga difaaci kartaa? 24-ka saacadood adigii baa lagula yaaban yahay.
Oo afarta weexood lagu haystaa sidii dhillo gacanta layska kaa qabsanayaa. Xag Majeerteen baa kaa laalaada, xag Isaaq baa kaa laalaada, xag Dhulbahanti baa kaa laalaada, adigii baa lagu qaybsanaya, adigii baa lasku kaa haystaa. Qof adigi, qof isagii laysku haysto oo isagii laleeyahay anigaale iyo anigaale iyo anigaale hadlaya, maxaad kuba hadli? Saddexdayadiiba adaan isku ka haysanaa, saddexdayadiiba annagaas annagaa naga dhexaysaa sidii naag dhilla ah. Reerna cid wax iskama odhan kartid, deegaan ahaanna cid kuma bahalkeen kartid. Adigu horta reer noqo, adigu horta isku urur. Weligaa sharmuuto guri reer ka qadaynaysa ha noqon. Hooyadaadi qaxaabadda ahayd was. Majeerteen baa yiri, maxaa adi kaa galay Majeerteen? Maxaa kaa galay Dashiishii? Midna matid, Warsangeli baa taa. Maxaa kaa galay? Bal waxaa kaa galay sheeg. Adigu ma Majeerteen baa taha? Ma dhulka lasku haystay la degan yahay baa taha? Wax kaa gelay ma jiraan. Edab baad meesha ku fadhiyaysaa. Laangaab iyo laangaabku dhalay ciilane naftu hayso ee koombada wata, 24-ka sac koombaad wadataa. Markaad soo gaajooto, markaad murqaanto, markaad qaadka weydaad koomba soo dhigataa halkan. Aan reer baan caayaya, halkanaan fadhiyaa, halkanaan sare. Reerkaaga caydiisa ayaad ku qadaysaayoo koomba u wadataa. War annagu koombana ma qaadanno, koobna ma dhiganno, noogu ridana ma nidhaahno. Haddaanu doodi karnana waanu doodnaayo, halkaasaanu dooda ka qaadanaa. Haddii kalena dee adar maba qolalkaba ma soo qabsanno. Caawa dhan halkaasaad iska rag waaweyn baad ku dhex jirtaa, ciyaal baad halkaasaad marba isa soo tuuraysaa. Adeer, koombadaadan aad wadato iska yaree. 25-ka 24-ka saacadood koomba un annagaa noo wadan. Reerna waxba iskagama odhan kartid. Reerba meel lagu qabto mabalade, meel lagu qabto ila ninka waaba meel baaba loo qabtaayo, reer baaba loo maagaayo, waxbaaba loo qabtaa. Meel lagu qabto malihid, dood ma taqaanid. Halkanaasaa la yidhi, halkanaa laga booda, intaa unbaa dood ka taqaanaa. Caruuraha yararee sheekhaaleeda kuwaalaya ee lacagta yaree toban tobanka doolar ku siinaya, yay kaa waalin adeerow, yay kaa waalin. Edab ku fadhi. Midna ma tihin, deegaanka la falanqaynaya ma tihin. Haddaad falanqaynaysana falanqee, haddii kalena adigu kondob baa tahay, wariyana uma tihid.
Armuud iska gal, faaruq iyo faaruqu dhalay. Qof caadiyan wax moodan waa faaruqba.
Waay,
Isagaaba meeg isu qaadanaya kani. Muud gala da shantayda igu xidh in
Markaasaa u dambaysaa.
Waa qof faaruq Waxaanu moodaynay anagu qof caadi aanu moodaynayba oo wax ka hadli kara e.
Waa ma maqlaysaa wixii ka dambeeyay?
Isagu wuxuu waaba wax faaruq, isagii baa meeg isu qaatayba.
Qaado.
Reerkiisii buu ka sheekeeyey. Ar muudgal, hooyadaada qabasada ahayd was. Muudgal, baastarada ku dhashay was. Horta waxaan isagaaba meeg isu qaatayba. Intaa ka sheekaysaba horta inaad adigu tahay baan kuu fasirayaa. Daawo, nacalla hooyadaadi midgaantayd ku yaal. Puntland horta ka sheekaysa, homeless baad ku tahay. Kuwo homeless oo Hindi u bixisay baa kaa jooga, xataa guryo male, bacmadow baa dharku ugu jira. Nacalla hooyada aftada kaga yaal, kac fariisaa lagu dhahaa. Somalilandna ilaa iyo haddaa baad fadhidaa. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, ismaba ogidba, qalbigaa waa la'dahay. Weliba inta lagu dilay oo hooyadaa iyo ciyaalkaagii weliba madaafiic lala dhacay baad ilaa iyo hadda sii fadhidaa oo aad tahay indho indho iyo in cambaashaad tahay. Nacallaa hooyada aftada kaga yaalay, isma ogida, waad qalbigaa la'dahay baan ku iri. Kuwii shalay gurigaaga kugu garaacayay oo guryahaagii kaa qaaday oo adiga homeless kaa dhigay oo bacmadooda kugu xidhay ee bacaha roobka ee carruurtaadii ku jireen baad adar shalay ubaxyo qoorta u suraysay. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, aniga ismaba dilin baa nagu Somaliland. Somalilantan aad ka sheekaynayso annagu ismaba haynba, dhulna igama haysato adeer. Ninka dhulkiisii laga qaaday ee gurigiisii ka soo cararay ee maanta qaxoontiga ka ah ee Sool ku ururay, 20 kilomitir baad dhaafi laadahay. Nacallaa hooyadaa ku yaala, maxaad ka sheekayn kartaa? Maadaa wax ka sheekayn kara? Maalinba reer baad u carartaa. Ninka maalinba reer u cararaya ee maantana Xasan Sheikh daba jooga waa adiga. Xasan Sheikh inta tolka ma kuwii shalay ku xoreynayay Majeerteenkan adeer aad tuurta ku sidatid ee aad isku xoqoqaysid ee hadda aad aniga igu soo riixayso, kuwa shalay u barooranaysay wey. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, kuwa shalay isu qaqaawinaysay Majeerteenow noo kale, haddaan Majeerteen nala dhalan tolba ma jireen aad lahayd. Aniga Majeerteen imana xoreeyo, waxna ima siiyo, dhul aan leeyahayna ma joogo. Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Bacmadow adiga guryihiisa ku jooga niyow, hooyadaadi khaniisadayd was, jaariyadaa ka tahay, jaariyado aan guri lahayn oo homeless ah waryaa, oo iyagoo qayilaya inta qaad la siiyo waryaa la yidhahdo noo codeeyaa tahay. Nacallaa hooyada aftada kaga yaali.
Idinkoo halkaa barooranaya oo leh annaga nama matalaan, nama matalaan baa suuqa halkii laga qabsadaa niyow, iyagoo qayilaya baa qaadka inta loo daadiyo la yidhahda soo gala niyow, hooyadaa nacallaa ku yaali, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waxaa ku wada jirtaan qaxoontiga Yaman bay waryaa la degan yihiin.
War wuxuu fara badanaa dee.
Nacallaa hooyada qaxoontiga Yaman miyaa xanuunsatay? Muud gal niyow, muud ka gal niyow. Maxaa ugu soo baxbaxaysaa ruuxan midgaankan midgaan ku dhalay? Eeg, qabiil adigaan qabiil ahayn horta. Maalin kasta waryaa dhil sharmuutaa tahay, maalin bareer baa gacanta ku haysta. 15, 17 sannadood baa isaa qalbadda ay jabi lahayd niyo. Reerka maalin walba laga celcelinayo Soleymadow, wiilal yaryar Soleymadow way maalin kasta dhulkooda qabsanayaan 24 hours. Waryaa ilaa ka ab baa waryaa la weeryanayay. Nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaal.
Reer ahaan, reer ahaan. Reer Jala jala, reer babatiidi wax yar oo warsana.
Maxay tahay? Maxay tahay?
Warsan baa tahay yar oo miskiin ah, laangaaba.
Dadka noocaasa wey. Maxaa ula baxsanaysaa? Way soo dejinaysaa.
Ayo ayo.
Maxaa u soo dejinaysaa?
Maxaa la soo
Niyo labada nin ama hoosgee ama lacag ku hadleen dee. Labada midkoodna lacag ma haysan, na dhaaf ku dhaniyo. Naga daaya.
Lacagta ma qabiil buu leeyahay? Ma qabiil baa leedahay adugu? Ma qabiilaad tihiin? Gebigiina dhan baa bacmadow sitee.
War ama niyo kor isu geeyo, lacag ku xidh nimankaas. Haddii kale maxay naga daaya baasha.
Yaani lacag ugu Waxay u dirayaan furintii.
Haa, nagu soo celiya doodeena soo
Waa la baxsanaysaa miyaa ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo bariiso meel la baxsanaysaa?
Kee?
Ma qolkan anigu waa ogahay, qolalkan waa lagu ilaaliyaa reerkan yara masakiinta ee bacmadoodu wata.
Wareedhe, ma maqlasaa? Ma maqlasaa? Ele maxay tin?
El baa qortaan goorta laydin qabto hooyadiin khaniisada.
Wareedhe, miyaa la maqlay? Wareedhe, waxba kuu ilaalin maayaan, cidna ma ilaaliyo, cidna maan dhaline. Waa kaa xun tahay boqol.
Maxaa u soo dejinaysaa halkaas? Igu hay halkaasaan ku dhabeeyay, igu hay, kor igu hay.
Dee inaad caawa topic baa meesha usoo furnay, waa ogeeday ilaa ma caawa dhan
Ceergaabo, ma lay maqlaa?
Meeshaad meesha eeg, ninka wuxuu kugu yidhaa dhaqaalana fadhiisan maayo, wax kana fadhiisan maayo, caawa oo dhan meeshaan kugu haya markaa. Shami shami baa Ma fadhiisanayo kugu yidhi, ma qasbay miyaanu qasbnaana dadka ma waxaan
Muud ha galo marka, dadka ha dhegeysto. Muud ha galo baastaradii dhashay hoose. Muud ha galo weeye yuu annaga naga daba hadlay.
Mida kale, ma dumar baa tihiin? Waa dhammaaday arrinku, waa dhammaaday. Muudkanaga galniyow, muudkanaga galniyow.
Muud ha naga galo adeer annagoo
Labadiinood wareer, ma dumar baa tihiin? Dee naga aamusaniyow.
annagoo sheekaynayna adeer nagama soo geli kartid. Hooyadaadi khaniisadaayda was.
May maqashaa?
Wareere, ma maqlaysaan?
War muudka galeeyagu dhala.
Wareere, ma maqlaysaan?
Qolka ma soo
Niyo waxna iskama celin kartid. Midgaan midgaan dhalay baa tahay dee muudiga gal.
War wallaahi waa tuuraya, wallaahi wallaahi waa tuuraya nuna cala.
Topic ma ka dabay, maxaad noo tuuri? Topic ma ka
Muudkanaga gal dee, waa dhamaysateen.
Ma dee intaa ku kala joogta raggu waa
Topic maxaa kaa galay? Ma adigaa leh? Kama hadli kartid, wallaahi bilaahi tallaahi haddaa ka harto waa ku fadhiisanaya.
Iyadoo lama keenin.
Kama hadli kartid.
Anigu labada
War kama hadli kartid baan ku hore, kama hadli kartid.
Dhegayso, dhegayso, war muud gal hooyadaadi dhilada.
Puntland iyo wax ku saabsan toona kama hadli kartid. Hooyadaadi Falastiinta ahayd was.
Horta aamus waxan.
Falastiin baa tahay, kama hadli kartid.
Ceergabay, may maqlaysaa?
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Hooyadaadi dhagaxa sitay
May maqashaa Ceergabay?
Muudkayga, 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 adiguna muudkayga, muudkayga. Ma rindaga waa weyn baati. Waa muudka naga galniyo, ma hadli kartid, ma hadli kartid walaal, lama hadlo qolkan. Jumuq lama yidhaahdo.
Igu soo celi meeshaad anigu
Anaaba ka sarreeyaba, anaaba ka sarreeya, anuu hadli karaa, waa ka sarreeya.
Meesha lama hadle muudka, waa muudka naga gal.
Ka sarreeya, waa ka sarreeya, waa hadli karaa anugu. Waa ka sarreeya.
Ma hadli ma hadli kartid muudka, ma hadli kartid muudka gal. Xukuma ka horeyse, xukun baa ka horreeya walaale, xukun baa ka horreeya, waa ka sarreeya waxaas. Muudka iga gal, halka iga fadhiya, halka iga fadhiya, maadariya, muudka iga gala. Ma maqlaysaa duuliyo? Nimankan in la tuuro mooyaane tale kale male. Idinkuna waxay leedihin daaya, maxaan xala?
Wareedhe, mana maqlasaa annaga?
Haa.
Inaarow, qolka topiga yaan adiga lagaa bedelina. Labada nin hadday topiga ka qayb qaadanayaan ha ka qayb qaateen, haddii kalena labadaba hooskii.
Hadduu meesha ka aamusayo oo arrimaha uu ka aamusayo anugu laakiin wallahi hadduu arrimaha soo dhex galayo, bilaahi tallaahi waa dhabayaaba, kama hadli karo ade.
Ha, bas Waa intaas oo
Saaxiib, anything waa laga khaldan yahay. Haddaa cid hoosta geenayso, cunugaa kala geyniyo cerigaa waa qolkana dhex ka dhigsaa.
Waaye siyaasaddeenu waa hadda ku noqonaynaa labaduba caadi Ma rabo.
Siyaasadeena ku laaban tegayo. Maanta maxay leeyihiin labadaba?
Topigaasaan hadal hayay, anigu nina ma haysan.
Ceergaabo, may maqlaysaa?
Ilaahay.
Kama hadli karo, haddii kaleeto istaaggaa laga ridaya midgaanka midgaan ku dhalay.
Tobankayga waan iskaga noqonaynaa waqtina ma hayne haa.
War waxaan waqti uma hayne nimanka ama decision ka gaad adaa qol kale. Inagu qolka barnaamijkeenu soo furanay qaylo iyo waxaa uma soo
Qolalka xeerka waa la yaqaanaa cerigaa marka la isqabsado waa
Nimanka ama muud gala dhe halka ama hooskii.
Laga tuur ninkaa qaadan waaye. Ninkaana 15 daqiiqo ku xir. Ama cafiyo.
Wareer, mid ma idin sheegaa? Wareer, mid ma idin sheegaa?
Wareer, kaagan
War wallaahi oo billaahi oo tallaahi baan ku
kan qaylqaylinaya dhe, laba nin baa wada hadlaya adigu.
Haa.
Inaadan labada dhulka taabsii.
Waay, go'aankiina waa
Labada hoos naga
Dhulka taabsii.
War maya maya
Ma cid baa qolkaaga ma cid baa xukunta?
Anaa go'aan gaadhaya marka.
Weliba kaa sayidkaana raaci, sayidkaana raaci, isagu waa munaafiq.
Ku fadhiya aniga ama soo
Waraar, ninka yaa tuuray dee? Ninka yaa tuuray dee? Ninka yaa tuuray dee? Daayid.
Midaba ku fadhiyo isagu qolka.
Daayid.
Adigu lama haysto.
Ilmaada
Aniga adeer adoo kaleeto aniga edab iguma fariisan karo. Waa inaad adigu edab yeelataa. Hooyadaadi khaniisadaadi wase waxaadan shaqo kulahayn baad ku jirtaa. Yaa ku yidhi gal?
Ceergaawe caawa dhan ma hooyadaa khaniisada ahayd baan dhegeysanaa marka iyo hooyadaaba dhilaahay.
Ma geli kartid.
War ari taymow, ari taymow.
Anigu waa yaabanahay, yaa la haystaa?
Falastiini baa tahay, aamusniyo.
Ore, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Anytime meeg baa u fadhidaa soo maaha?
Adeer waa kusheegay, naga daa adeer baasha.
Anytime meeg baa u fadhidaa.
Meeg baan u fadhiyaaba. Muxuu iga qaadi karaa?
Maya adeer, ma soconaya caawa halka ma soconaye adeer, habeen kale aynu ka dhigaynaa barnaamijyo kala jiray
Go'a saara dee, go'a saara, fitada saara dee, fitada saara. Waa kaas iga hooyadii wallaahi ama ma hadlayo hadduu biina
War ma jiro meeg. War ma jiro meeg, ma jiro, waa joogaan.
Waaye waa baxsanaa doo muudka gal. Anaa la baxsanaa.
Ma jiro meeg caawa.
Soo inta ma rabtid.
Ana wasa ila hadli karaa wallahi hadduu nin biinaan dhaho kor baan geynaya marda.
Ha bay kulama hadli karo, kulama hadli karo, waa bina.
Waraadha noo dhib, waraadha tobiga annaga noo dhibniyow.
Muud gal.
Sakraan kan.
Waaye siida ninka la yiraahdo baalkiyo, siida ninka la yiraahdo, siida ninka la yiraahdo
Aankaa sheegaysid.
Haa, dadka
Adigaaba sarqad ku dhashay, maxaa hooyadaad khaniisadaada was.
Mawdka gal, mawdka gal daniyo ina Naga daa ciyaarta, mawdka naga gal.
Waraadha muud gala.
Siida
Dadkan labada nin ma midiyaday ku cusub yihiin, midiyaday ku cusub yihiin, waxay welidan jirtaa annaga daa inaa arday. Haddaba waad mayg baa wada qaadateen, waa halkiinaa iska fadhiya, bartiinaa jooga, nin walba de kala laandheereeyo hore u soconaa.
Adiga naftarkaaga maxaa ka sheekaynaysaa kagan Falastiiniga? Muud gal.
Anaa watay.
Meesha Falastiin hadalka anaa iga soo dhex gashay.
Waxaan waa isqarxane.
Waxaan ku kugey anoo hadalkaygii wata, anoo hadalkaygii wata buu yidhi korgey soo maaha?
War ari taymow, may maqlaysaa niyow? Ari time.
Midhan waa nin ciyaal ah, waaba maran yahay.
Ari time.
Waryaa Ilaahay.
Adeer dee naga daa adeer gacaliye, dee naga daa.
Dee aduu maxaa meesha walaalsaniyo duqduleyo sare meesha iskaga tagtay adigu?
Ama
Meel adiga kaa
Maya adeer, dee maya.
ama dadka
War adeer intaa annaga nooga soo raaci kartid orod muut haddaba naga gal. Maxaa kaa khaldan horta?
Dee inaa haddaba naga daa wari ana tahay wado xoog ha nagu qabsan.
Hooyada baa la
Wari dee sheekadii dhamaatay, muudka gal adeer.
Xoog baa nagu haysataabe. Xoog ha nagu qabsan ninka hadalkaanu sinaha lee sii daadiyey. Waa maxay adigu xagaa ka taqaanaysaa? Maxaa kugu jira? Ninku wuxuu ka hadlayaa hadalkaas.
Inaad Hadalka anaa watay orani qolkaaga dee dhexdhexaad ka dhig.
Sii daa.
Hadalka anoo wata ninkaas ma yiri korgey.
Waa dhamaatay hadalkii.
War sheekadaasi dhamaatay dee, wada qaadatay soo maaha.
Dhiig baa qaadatay.
Anoo hadalkayga wata miyaanu oran korgey?
Maya, miyaan minidada idiin wada dhammaano mid walba laba jeer qaadan?
No, sii daa ninka la yidhahdo LCO, sii daa.
Soo qadeeyuu bartay moogta.
Sii daa, sii daa, sii daa LCO.
War hooyadaa silkeed baan maxaanu ka qaday? Ma hooyadaa baa noo dirta annaga wax khaniisada ku dhashay wasareerkaagaa baahane oo ilaa garaadadaadii baa bacasito niyo Xamar farfadhiya.
Waraadha
Markaasaa waxaa ka sheekeynaysaa, waxay ka sheekeynaysaa. Hooyada
caawa waxaa waa seefta caadiga ahayd, subxaanaka ya
Sida loo qadeeyo bartay. Sida loo qadeeyo.
Reerkaagii oo dhan baa bacasita, markaasa hadda baahi ka sheekaynaysaa. Garaadadaadii baa Xamar la farfadhiya bac oo Xasan Sheekh la hoos fadhiya, markaasaa hadda baahi annaga nooga sheekaynaysa. Yaa kaa baahan? Gaajadaa ka sheekaynaysa taa ku dhalatayba weeyaan.
Argaabay ma maqashaa?
Gurigiina dhan baaba laga tugsanayaaba.
War Argaabay ma maqashaan? Argaabay ma maqashaan adeer?
Topiga ka baxay, topiga kalan gelaya, waa salaamaya dhammaantiin.
Ethiopian hore nima Ethiopia meesha usoo
Ha.
Dawladdu waxaa kor uga baxay.
War de gooja cadow ukaad adigu dee nimanku hawl bay meesha kolley usoo furteen, hawshooda iska gelayaan hawshaasi anytime halkaasi ku dhamaatay. May warniyo waad u balmud.
War ha war tegay baa waxaan ahay.
Orod gurigaaga aad waxaas waa wixii laydiin oran jiray ordaya guryihiinni aada, magaciisa idiin oran jiray orod guryihiinni aada, aad dadka guryahooda u firfirsan.
Warda naga daaya hadda waxaa dhimaanay hadda.
No, waxaan maxay ahaayeen iyo adoonkan
Warme hawshaas waa dhamaatay.
War inaad topiga yaraan u furay mooyaane aakhiran ka wada xidhi lahaa dad kale.